Markana Kenya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya dib u soo celinta xiriirka dhanka diblomaasiyeed ee labada dal. Qoraal lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay fiiro gaar ah u leedahay war-saxaafadeedka ay soo saareen mas'uuliyiinta Soomaaliya oo dib loogu soo celinayo xiriirkooda diblomaasiyeed ay la lahaayeen Kenya. Qoraalka Kenya ayaa lagu xusay in ay rajeynayaan in hore loo sii ambaqaado xiriirka mas'uuliyiinta Soomaaliya ee dhanka ganacsiga, isgaarsiinta iyo gaadiidka. Soomaaliya ayaa si rasmi ah bishii Disembar ee sanadkii hore waxa ay xiriirka u jartay dalka Kenya, iyadoo ku eedeysay in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xiriirka labada wadan ayaa mugdi ku jiray ilaa iyo 2015-kii, markaasi oo dowladdii Soomaaliya ee xilligaasi jirtay ay maxkamadda caalamiga ee ICJ ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Kenya oo ku aadan biyaha badda Soomaaliya iyo Kenya, waa badda u dhexaysa labada dal. Soomaaliya xilligaasi waxa ay gebi ahaanba joojisay ganacsiga qaadka oo ah muhiim una ah Kenya, taasoo dharbaaxo ku noqotay beeraleyda reer Kenya qaadka usoo dira Soomaaliya, sidoo kalena saameeyey ganacsatada Soomaaliya. Dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo erge ka socota dowladda Qatar ay booqdeen Muqdisho iyo Nairobi. Haddaba waxaa qadka magaalada Dooxa ee dalka Qatar si toos ugu jira Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Qatar, islamarkaana falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo dunida Carabta. Brofesor Afyare, marka hore soo dhowow. Marka aad isbarbar dhigto war-saxaafadeedyada labada wadan, maxaa kaaga baxay?
Waad mahadsan tahay, Cusmaan. Runtii ujeeddada guud ee meesha taalla waxaa waaye in xiriirkii diblomaasiyadeed la soo celiyay. Marka warqadaha la qoray iyo luqada ku qoran iyo waxaas hadda waxaan isleeyahay kusii fogaanshahooda iyo faalleyntooda macno badan ma samaynayso. Nuxurka kasoo qaad kale waxa waaye in labadii dal ay isla garteen in la soo celiyo xiriirkii diblomaasiga. Waxyaalaha kaleeto la isku muransan yahay dabcan murankooda waa taagnaan doonaa. Xiriirkaas in la soo celiyaa asal ah, ayna dowladda Qatar ay maaragtay ka dhexdhexaadisay soo celintaas.
Waa tahay, Professor Afyare, haddaan dib u eegno marka xiriirka labada dal, heer caynkee ayuu soo maray?
Wuxuu soo maray mar xilli xilliyada ka mida. Markii hore wuxuu ahaa xiriir si qabow ku bilowday oo arrintii Soomaali Weyn iyo mashruuca arrinta la xiriirtay NFD ayaa bilowgii saameyn xoog leh ku lahayd. Marka 1964-tii ilaa markii Kenya dhalatayba waxaa jiray heshiis ay Etoobiya iyo Kenya ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya oo labadooda xulafa ah ay Soomaalida iskaga ilaalinayaan. Laakiin 2005-tii waxaa la sameeyey yani xoogaa isbedel markii dowladdii Mbagathi meesha lagu dhisay. Waxaa Soomaaliya iyo Kenya ay isla garteen wax la dhaho Joint Commission for Cooperation, oo wax ballaaran ah oo labada dal ay ku maarata ku wada shaqaynayaan. Dowladihii ka dambeeyey oo dhanna waxay tusinayeen inay rabaan in dib loo soo maarata loo cusboonaysiiyo arrintaas ayada ah. Waxaana ugu dambeeyey kii 2017-dii bishii July Soomaaliya oo hadda rejiimkan hadda joogo, Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay isla garteen Joint Commission for Cooperationkaas, ama yacni guddi ama koox ka wada shaqeysa iskaashiga labada dal in la sameeyo oo arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha maaragtay labada waxaas oo dhan ku saabsan.
Waa tahay, Afyare, maxay tahay marka dowladda Qatar sababta ay u dhexdhexaadinayso labadan dal? Iyada dana gaar may ka leedahay? Maxaa jira arrintaas?
Iyadu dowladda Qatar arrimaha horta dhexdhexaadintu sidoodaba waa wax lagu raadsado maaragtay maqaam iyo sumcad lagu raadiyo, oo yacni dowladda Qatar iyo dowladaha hadda kaleeto oo Khaliijka laba kulligood waxbay dhexdhexaadiyaan. Dhexdhexaadinta marka dowladda Qatar waxay u tahay tiir kamida tiirarka siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Horeyna waxay u dhexdhexaadisay Darfur, waxay u dhexdhexaadisay Jabuuti iyo Eritrea, waxay u dhexdhexaadisay Lebnaan, Yemen. Yani marka arrinta ah wax dhexdhexaadinta hadda Taliban iyo Maraykanka ay wadaa, marka waa wax ay yani ku raadsato dhibco, yani oo ah inay nabadda adduunka wax ku kordhinayso. Tan kale dee dabcan adduunkan hadda waxaa ka socda dhaqaalaha in dib maaragtay loo maaragtay la kala duduwo oo aan saliid keliya lagu tiirsanaan. Marka Qatar iyo dalalkan kaloo Carbeedba waxay aada uga fikiraan inay gobolkan ay aada ugu dhowaadaan oo maaragtay ay xiriir dhow la yeeshaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, ma laga yaaba inuu xidhiirka ganacsi ee labada dal soo noqdo?
Waa loo badinayaa. Weli waxyaalihii waaweynaa way jiraan oo arrintii badda weli way taallaa miiska. Waxaan rajaynayaa in arrintaas badda ay maxkamaddu go'aamin doonto, laakiin arrimaha kale oo la rabo in xoogaa kasoo roonaado ayaa dhaqaalaha, ganacsiga, waxyaalaha kaleeto oo security-ga ay ka mid tahay. Marka anu waan rajaynayaa inuu sidan soo dhaami doono.
Waa tahay, Professor Afyare Cilmi, aad ayaad u mahadsan tahay oo magaalada Dooxa toos khadka ugu jiray.
Aad baad u mudan tahay.